Anna tiiriyey taabilow. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan wacan. Yaa ugu soo horreeyay, Faadima? Soo sheeg.
Haya, sugan soo galay.
Muhanad ma ugu soo horreeyey mise Nafisa?
Albaabka iga furan soo galay. Waxaa ugu horeysay Nafisa. Muhanadkeed, Muhanad waa qofka afraad. Muhanad ma muhanadkeeniba Snapchatka?
May, waa inan.
Iyo TikTok.
Inan kasoo samaysatay wey, wiilkeedii usoo samaysatay Gmail.
Haa.
Oo si ay laagta noogu saartay.
Nafisa Xuseen ayaa ugu soo horeysa.
Allah ha idin sharfo dadka light iyo Gmailka soo samaystay, light saaraayo. Ya kuwa dhagaha adag lena Ilaahay naga soo qabto, no.
May, kuwa dhigaha adag ha habaarin. Waxaad habaartaa kuwa xaasidiinta ee tiimka ku jira. Waxaa jira Daawada haddana xaasidiin.
Ha habaarin. Kada. Kada kada kada, habaar mayno.
Walaahi kuwaas.
No, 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 no.
Ilaahay soo hadeeyo.
No, Faadumay, no, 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 no. Waad ducayn kartaa, laakiin ha habaarin qofna, ha habaarin. No way, no way, no way.
Haddii Ilaahay soo habeen waayana?
Aad soo hadan waay, ha soo hadismi waay haddii rabaan. Faadumay, joog, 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 joog.
Walaahi kuwa dad igu fasixi lahayd waan habaari lahaa.
No way, no way.
Weliba miskiinna waan ahay, habaarkayga ducadeeda way kacay.
Adkaatay, maxaad u habaaraysaa?
Yaa.
Oo maxaad u habaaraysaa?
Waxaa jira qaar xaasidiina inaad iska qososho xitaa ku diida.
Walaala, habaarin, cidna lama habaaro, qof kasta lama habaaro, ciddu doonto. Weligaa habaarka iska ilaaliya, habaarka wax fiican maaha.
Walaahi caawan habaari lahaa. Asxaabi, ma habaara? Way iga haysaa, way iga haysaa inaan habaaro.
Kaalay, inaad wax habaartad aada u jecesha miyaa?
Markaad ku maqnayd wadankii, markaad aaday Ramadaantaa ku odhan jiray like-ta saara inaanu Ilaahay inta saari weyda sheergarin weyda odayaashu ay idinla guursadaan. Markaasay habluhu wada saaraan qumayo, waan saarnay, waan sheergaraynay.
Okay guys, waxaan sameynaynaa baartigan waa ku daraynaa 15 daqiiqaas ka sheekeysanaynaa dambe. Ma yar sheekaysanaa? Sheekada waan wadaynaa, waqtigeeda waa idin ku darayaa. Ku soco, Faadma, ayar nafisnay wardaba madaxa bay xanuujisay. Ku soco.
Waxay odhan jireen qumayo, anigu walaahi gaari baan waday, waan joojiyey, waan sheergaray markaan maqlay odaygu ha kula guursado.
Hay.
Markaa way ii sheergarin jireen, like-ta shaashadii garaaci jireen. Yaa xasuusta joogay TikToka xilliga?
Ya.
Imika caawa waxay iga haystaa dadka qaar habaaro, qaar lagu
Sheekada ma bilaaba mise iska yar sheekaysanaa in yar? Inaan xitaa nafsinin nooma ogola, xitaa daqiiqada inaan nafisna ma ogola. Faadmi, ka waran? Wad bay ku leeyihin, soo ku soco.
Walaashay adoontii alla, waxaa jeceshahay walaal, waxaa jeceshahay jannada ugu horeyso. Adduunka waxba kuma dhibaan, caafimaad aadan ka bukoon, farxad aanad ka murugoon.
Faadimay, beri bay gabadha igu cadhootay in waxaad jeceshahay jannada u horeysa. Beri bay gabadha igu cadhootay.
Haye.
Dhirbaaxay inta saa ugu dhufatay, ugu tiri: "Annagu ma jannadan joognaa, adduunkan joognaa, aad waxaan rabna noogu ducee." Marka waxaan ka Samsam, Samsam waa hadda kusoo biirtay tiimka halista. Samsam, thank you.
Thank you, walaalo.
Yeah.
Jannada raxmadda Ilaahay baa lagu gelaya.
Okay, Faadimay, dadkani way diideen inaa ducaysanana, way diideen inaa sheekaysana, way diideen. Sheekada ugu soco. Waxaa islaa 10 daqiiqa iskaga sheekaystaan, nafistaan, sheekadana u badi maslaa 40 uga dhig maslaa caawa, laakiin way diideenba. Waxay anaga deg deg noogu siidaa siidaa, way diideen wala ebile.
Saara waaye.
Way diideen kuwani, qaar wax ogol maaha. Yaa waxba mahayaan malmaanaya.
Taasi duca, taas duca ma rabin bay ku dhahay. Waayo, waan bilaabaynaa, waan bilaabaynaa.
Hee.
Waxaad samaysaan like-ta, like-ta.
Hal mar like saara, guys. Afka kama dhahay jacayl urga jira waa dhab, ambaqaadka geedigaalkii aan la rabay waa dhab, urugaan ku taagniyo nasiib ii hirgalay waasad asaagay inaan kaga hormaro aniga waa idhib. Inamari Faadumay. Ifka ruuxaan ugu jeclahay adiga sow maaha? Indhahayga nuurka u baxaa adiga sow maaha? Mayay aragya awoodaha qalbiga adiga sow maaha? Inamari waa tahay, maxay iga dhegeysanaysaa imika saa igu tahay?
Dee usodiga marqaansan maayo, jacaylku ka hor orday.
Haye, inamari waaye.
Naga daahay.
Haye, waayna.
Waay. Halkaa markay marayso, kaasina wuxuu Royal oo xoogaa jacaylkiisa yar xasuusto, yar nafisiyey.
Haye.
Cabdilqaadirow, gurigii markaasaa ogolaa caruurtii raadinayo. Caruurtii guriga ma joogto.
Haye.
Caruurtii qolka kuma jiraan, qolka kale kuma jiraan, qolka kale kuma jiraan. Marba qol baan galaa, suuliga ma joogaan, daaradda ma joogaan. Meelahaas oo dhan caruurtii ma joogaan.
Haye.
Caruurtii ma joogto guriga.
Haye.
Dabeedna waxaa dhacday, waxaan ku yidhi, "Xasaam, caruurtii meeday?" Ilama hadlayo. "Xasaam, meeday caruurtii? Xasaam, caruurtii xaggee aaday? Xasaam, caruurtii?" Waan daba socdaa markaa.
Haye.
Cabdilqaadir oo qolkiisii buu galay, qolkiisii buu soo xidhay, fadhigii baan fadhiistay. Khalaas, caruurtii ma joogto guriga. Caruurtii meel geeyey garan maayo. Saddexdii caruur ahaa xabadna iima hadhay. Fadhigii baan fadhiistay, waan ooyey. Ilaahayow caruurtii, ilaah iyagoo mar labaad nabad qaba i tus. Kulo xaguu geeyey? Albaabkan ku garaaca. "Xasaam, caruurtii meeday? Xasaam, meeday caruurtii? Xasaam, caruurtii xaggaad geysay?" ayaan leeyahay.
Haye.
Cabdiqaadir, markaan kusoo daalo albaabkaan kusoo daalo ayaan fadhiga soo fadhiista. Halkanaan ka ooyaa. Haddana waxaan tagaa meeshii, haddana halkanaan imaadaa. Habeenkiisaan marna qolkiisii ugu garaacayay, marna aan fadhigii uga ooyayey ayaan waagii ku beryay.
Haye.
Caruurtiina ma joogto. So guri qolkii labadii qolay kala jiibsanayeen ayaan galaa. Sariiraha waxaa iiga muuqda caruurtii. Markaan dul tagana caruurtii ma joogto.
Adkaata. Haye.
Saan u jooga dhegahayga waxaa kusoo dhacaya hadalkoodii. Markaasa waxaan ka raadinayaa gadaashaydii caruurtii, talo xaggay joogaan, maalkanay joogaan, sidii wax dhuumaalays ila ciyaaraya oo kale.
Haye.
Caruurtii baan waan fadhigaan fadhiistaa. Markaasaa talo xaguu geeyey, xaggay aadeen caruurtii, xaggay baxeen, xaguu kaxeeyey, ma tageen, masaasay ku dhinteen, masaasay kugu daayeen, ma soo noqon doonaan, mar labaad ma arki doontaa? Albaabkan ku garaaca. "Xasaan, waa ku baryayaa. Xasaan, waan kuu sheegaya meeshaan ka keenay. Xasaan, waan kuu sheegaya waxaan kuu qaadsiiyey. Anigaa wax kasta kuu sheegaya, caruurtaydii ii sheeg," ayaan leeyahay.
Haye.
"Xasaam, ii sheeg. Xasaam, ii sheeg." Markaa uu ila hadli waayo, haddana waa saan u wareegayey, meeshuu u dhex wareegayey, qalbigu ii xanuunayey, uu ilmeynayey ayaa waagii tegay. Uu soo kacay, mabuu seexan. Waan ka hortegay. "Xasaam, caruurtii meeday? Xasaam, caruurtii xaggeed geysay? Xasaam, caruurtii xaggay mareen?"
Haye.
Kala tuuray, uu iska baxay.
Yaa.
Saasuu ii kala tuuray, uu iska baxay.
Haye.
Albaabkiina dushuu igaga xidhay.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa ii bilaabantay maalmo madow, waxaa ii bilaabantay nolol madow, waxaa ii bilaabantay nolol keli ah, waxaa ii bilaabantay nolol fikir iyo werwera, waxaa ii bilaabantay nolol iminka uu dareemi karayo, qiyaasi karayo qof ilmihiisii ka maqan yahay keliya ayaa dareemi karaya. Qof intuu ilmihiisii ku tegey soo noqday ilmihiisii oon joogin, xabadina xitaa haddii hal ilmood kaa ag muuqdo uu helbuu kuu yahay, xabadina aanu la joogin oo caruurtiisiiyo maqan guriga kusoo laabtay, meelay jiraanna aan warka hayn, sababta loo haystana uu ogyahay inay geeri ku xukuman yihiin.
Haye.
Waxaan isleeyahay caruurtii hadda ma la qalay, keebaa ugu horreeyey, ma nool yihiin? Waxaa ii sawirmaya dhakhtarkii say u jiifeen, dhakhtarkii Ruushka say u jiifeen. Markaa sariirtii baa ii sawiran iyagoo sidii u jiifa, maryihii ay xidhnaayeena dhakhtarka ayagoo xidhan ayaa ii sawiran, wixii oo dhan baa ii sawiran. Cabdilqaadirow, Taleefankii gurigaa soo dhacay.
Waa naxdin wallahi sheekadani, subxaan Allah. Haye.
Taleefankii gurigaan soo dhacay. Taleefankii guriga haddaan qabtay, yaa isoo wacayaad u malaynaysaan? Xasaan maaha, carabna maaha, ajaanabna maaha, waa qof Soomaaliya.
Haye.
Waa qof aan garanayo, isaguna i garanaya. Warda buu igu yiri. Markaasaan hee walaal, waa qof ma? Markaasuu yiri waa hebel, ima garanaysid? Allah, waxa i hor yimi hebelkii oo toosa. Hebelka miyaad garanaysaan? Waa kii kaamka carruurta dhakhtarka ii geeyey ee carruurtayda saxeexay.
Yaa.
Waa kii Ruushka joogay, gabadha kaamka joogta la sheekaysan jiray, carruurta dhakhtarka ii geeyey, ii turjumayey, carruurtayda saxeexay in la qalo xubnahoodana bar laga saaro. Waa kii.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Wuxuu igu yiri maalintaad i caayaysay, maalintaad hadlaysay, maalintaad qaylinaysay, maalintaad saa lahayd, dhakhtarka kala baxsanaysay, daaqadda carruurta lagaaga soo tuurayey, meeshaad fadhiisanaysay, waxaasoo dhan waxaad u haysatay inaanan kula socon. Ma ogtahay Xasaam inuu booskayga yahay aniga?
Yaa.
Xasaamkan isoo qaadeen gurigiisa la noolaa iyo kii waa silsilad isku xidhan. Kan ninkaan moodayay ninkaygii, ninkaan moodayay inuu i guursaday, ninkaan moodayay inaan nolol la wadaagayay, Xasaam xabiibi aan lahaa xabadi ha ku qabowday, iyo ninkani way is ogyihiin. Waa la ii soo diray, waa la ii daba socday, mid caawinaysa iska mid caawinaya iska dhig baa lagu yiri.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Doqontu baa la yidhi xadhkaha lagu xidhxidhayo ayadaa gacmaheeda ku sidata.
Haye.
Anigoo ka soo baxay oon ka soo baxsaday ayaan xadhkihii ay igu xidhxidhi lahaayeen haddana galay oo dabinkoodii galay. Wuxuu yidhi haatan iyo dan waan ogahay inaad cudur qabtid, waan ogahay in saaxiibkeena aad cudur qaadsiisay, dad badan aad galaafatay, adiga iyo caruurtaadana noloshiina ka quusta. Waxay noqon doontaa waynu eegaynaa maalmaha soo socota.
Marka isagu waddankuu joogaa markaa, isagu weli halkuu ka soo hadlaya?
Line linekan meeshuu ka hadlayo iyo meeshuu joogo yaa ii sheegaya? Ma garanayo meeluu joogo, laakiin line linekii guriga ku xidhnaa ayuu iga soo wacay. Dabcan kii baa soo siiyey lambarka line lineka, laakiin ma Raashii weli joogaa, ma Jaad buu joogaa, ma Masar buu joogaa, ma wadankii buu joogaa? Yaa ii sheegaya aniga?
Haye.
Cabdilqaadiro, waan ooyey. Walaalo, waan ku baryayaa. Walaalo, wiil Soomaaliyeed baa tahay. Walaalo, walaashaa baan ahay. Walaalo, haddaan xumaan xumahay markii baan ku dacweyn lahaa, boolis baan kuugu wici lahaa. Waxaasoo dhan maan samayn. Dhiiggaygii baad ahayd, Soomaali baad ila ahayd. I caawi, caruurtaydii meeday, xaggay joogto ii sheeg. Waa agoon, waa ciyaal yaryaroo agoona, aabba ma laha, keligood baan soo korsaday. Waxay gabadh ku calaacali lahayd baan ku calaacalay.
Haye.
Intuu qoslay, qosol jees jees ku jiro ayuu igu yidhi maalmaha kuu hadhay ha kuu wanaagsanaadaan. Taleefonkana wuu igu dhigay.
Haye.
Uu igu soo celiyey, wuxuu igu yidhi keliya waxaan kuu soo wacay inaan rabay inaan kuu sheego inaanad iga baxsan oo aad gacanteyda ku jirtay ilaa maanta, ilaa maalintii aniga gacanteyda inaad ku jirtay. Intaa inaan kuu sheego unbaan kuu soo wacay, inaan iskaa baro anigu yaan ahay. Taleefonkiina uu dhigay.
Haye. Guys, like saara hal mar. Intay ilowday hal mar like tama saara. Haye. Waryaabkan idinku qof Soomaaliyo inan walaashiyo Soomaaliyeed saa u gelaya maxaa ahay? Ma dadkana dameer xuma laakiin. Haye, Ilaahu arsaaqda meel kasta hanaga gelin. Ku soco ban.
Cabdilqaadirow, waxaan sameeyaan garan waayey. Noloshii way igu adkaatay, noloshii way igu tacabtay.
Taleefonkii baan ka dul ooyayaa, hadalladiisii ayaa igu soo noqnoqonaya, maskaxdayda kusoo laalaabanaysa. Caruurtaydiiba ay hortaagan. Hadalkiisii ahaa maalmaha kuu hadhay ha kuu wanaagsanaadaan. Waxaase aniga maalmahaba ii hadhay, caruurteydii talow hadda ma u dhammaatay, ma la qaaday, ma raashiyaa lagu celiyey, ma joogaan, ma khalaas adduunka ma ka rawaxeen, weli ma waxbaa u hadhay nolosheedu? Wax badan baan isweydiinaya. Dhulkii baan fadhiistay, dhulkaan fadhiyaa, waan ilmeynayaa oo keliya. Tamarta keliya atee aan haystaa waa inaan ooyo, wax kalaan qaban karo. Meelaan caruurteydii ka doonayo, cidaan wacanayo, cidaan caawimaad weydiisanayo, cidaan gargaar uu odhanayo isoo caawiya ma jirto.
Haya.
Maantii oo dhan waan ku xidhnaa, habeenkii muu iman. Maalintii labaad baan qolkii ku xidhnaa, maalintii labaadna muu iman. Caruurtiina way maqantahay, isaguna uu maqan yahay.
Haya.
Cabdilqaadirow, maalintuu ii dheertahay, ma dhammaato, saacaddu ma dhaqaaqdo, kurbadu way soo daraysaa, indhuhu caag bay i noqdeen, ima iskumakay imanayaan. Fadhigii meeshii aan fadhiyey ee aan saa u fadhiyey kama kaco, salkii aan ku fadhiyey wuxuu i noqday dhagax, waxba kama dareemayo, ma kacayo, suuli ma aadayo. Haddiiba lacala waxay kusoo dhacaan halkaasaan ku fasaxaya. Gebigaygu waxaa noqday qof halkaa fadhiya oo halkaas sidii sanam yaroo dhagaxoo la sameeyo halkaas loogu talagalay inuu aalo kale.
Haya.
Caruurtaydii magacyadoodii un baan u yeedhaya. Caruurtaydii hebel, heblaayo, hebel. Caruurtaydii baa saa ii taagan, caruurtaydii baa ii hor sawiran. Caruurtaydii oo waxaa ii muuqata isbitaalka sariirtii intii la saaray lagaga wada baxay xubnihii, jirkoodiina qashinka lagu riday.
Haye, ilaah u gargaar. Hooyun baad dareemi kartaa, hooyo kasta oo ilmaheedu ka maqan yahay, weliba maaha hooyo kasta oo kuwa weliba carruurtoodu ka maqan tahay, kuway la joogta carruurtoodu. Alxamdulilah dhaha, carruurtiina dhaban ka dhunkada intaad mac siisaan, alxamdulilah dhaha. Hooyo kastoo haddana daawanayso ubadkeedu waa caafimaad qabaan oo la joogaan, alxamdulilah dhaha. Intaad u tagtaan carruurta dhunkada, lama helo carruur oo kuwiyo ka waran cadow kaa haysta wey. Ku soco.
Cabdilqaadir oo markaan ku xidhanahay 3 casho oon saddexda cashaba halkii fadhiyo ayaa albaabkiibu soo furay qof. Ma kici karayo, ilaan 3 cashaan halkaa fadhiyey, luguhu ii laabnaayeen. Lugaha kala bixintoodii waqti bay rabtaa. Xubnahaagan haddaad ka shaqaysiin weydo, saa uga shaqaysiin weydo, halkaasay ku qalalayaan. 3 cashay luguhu saa iigu laabnaayeen, gacmahayga intaan xusulladayda bowdyahayga saaray saa u fekerayey, halkaa fadhiyey, ooyaya, ilmeynaya oo keliyaata, cunto aanan u kicin, cabitaan aanan u kicin, nolol kale aanan doonin. Albaabkii baa lasoo furay. Qofka albaabka soo furay inaan ka hortago waan rabaa, oo markaad meel cidlaa ku xidhan tahay qof kuu soo galo, nafaa ku soo gelaysa, mana kici karayo. Albaabkii baa lasoo galay, waa kii madowga ahaa. Markaa kii habeenkii ii yimi isna cudurka qaaday fiiriska maaha, waa kii kale. Saasuu ii soo arkay, agteedu soo fadhiistay, wuxuu igu yidhi, ka waran xaalkaaga? Waxaan leeyahay caruurtaydii, caruurtaydii, ciyaalkaygii. Markaasuu iigu yidhi, waxaad samaysaa.
Faadimo Cabdillahi, soo dhowow. Caawa dhan baa Muniiro ku baafinaysa, Muniiro Gaabo. Caloosha ay xanuujisay Faadimo iyo sheekada iga dhamee. Hee.
Caruurtaadii ma rabtaa? Markaasaan ku idhi haa. Markaasuu yidhi, soo maydho, soo maryana soo xidho, soo maydho, soo diyaar garow, soo bax. Cabdilqaadir oo kac baan isiri. Saa markaan isiri u kac ayay indhuhii madoobaadeen, waan dhacay. 3 casho biyo ma cabin, 3 casho cunto ma cunin, 3 casho ma kicin. Saa markaan u istaagay, caruurtaadii ma rabtaa? Haa. Oo aan saa gidaarka u cuskadoon kacay oon saa u istaagay baan dhulka kasoo go'ay.
Haya.
Biyo ima siin, cunto ima siin, cabaar buu saa ii dul taagnaa, wuu iska baxay.
Haya.
Halkii baan ku dhacay. Halkii markaan ku dhacay xoogaa halkii jiifay. Intaan jiifay garan maayo imise cashay ahayd, ma maalin, ma laba, ma wiig, ma 3 casho. Waan soo kacay. Markaan soo kacay ayaan soo gurguurtay, madbaxaan imid, caano furnaa ayaan shubtay, caanihii baan cabay, waan soo celiyey, haddana caano kalaan cabay, waan soo celiyey. Xoogaa waxaan helay energy ah. Waxaan xasuusanahay ninkii ii imanayay markii ugu dambeysaan dhacaya igu lahayd, "Carruurtaadii ma rabtaa?"
Haye.
Haa, soo diyaar garow. Suuligaan galay, biyo yar baan isku soo shubay, maryaan xidhay, albaabkii baan garaacaya, "Carruurtaydii baan rabaa, diyaar baan ahay, diyaar baan ahay, carruurtaydii baan rabaa." Hadalku xitaa xoog iigama soo baxayo.
Haye. Addoontaa la soo tag salaamaysa ma arkaysid miya? Addoontaa la caawa muraadda indhaha soo lowday. Haye.
Kaasina wuxuu ahaa meeg yaroo gaaban.
Mayg inaan u qaatan rabaa, ku soco. Haye.
Waxaan sameeyey, kiibaa ii yimi oo ma soo kacday? Haa, waxaan mooday inaad seexatay, inakeen. Wuu i kaxeeyey. Markuu i kaxeeyey, "Carruurtaydii baad ii geynaysaa?" Haa, carruurtaadii baan kuu geynayaa. Ma carruurtaadii ii geynaysaa? Haa, carruurtii baan kuu geynayaa. 10 jeer malaa 20 jeer baan weydiiyey. Cabdilqaadir oo carruurii mu geyna, wuxuu i geeyey meeshii bartii dumarka lagu bahalkeenayay. Wuxuu igu yidhi, "Haddaad rabto carruurtaadii oo aad rabto carruurtaadii, qofaa ku soo dalbaday, annagana naga kaa soo dalbaday. Waxaad samaysaa qofkaa u tag, qofkaa markaad u tagto ayaa carruurtaadii ka wada hadlayna."
Haye.
Anigaa qofi soo dalbaday? Haa. Yuu yahay qofkay soo dalbaday? Ma aqaan. Soo carruurtaadii ma rabtid? Haa, waan kuu soo noqonaya, waan kuu soo noqonaya. Ee waxaad samaysaa qofkaa u tag.
Haye.
Halkii baan fadhiistay. Ninkii baa igu yiri, yimi hadhow, "Ow, Warda ma timi? Waa laygu kaa wareeriyey. Waxaad samaysaa diyaar garooba."
Yaa ku wareeriyey markaa?
Waan diyaar garownay.
Haye, ma Soomaali baa talow?
Kii lacagta qaadi jiray. Waan diyaar garownay, waan baxnay. Yuu noqon doonaa qofka ii yeedhaya? Muxuu iga rabaa? Maxaa laygu yeedhayaa? See laysoo dalbaday? Maxaa laygu soo dalbaday? Meesha hal maalin baan tegey, cid ma ka garanayo. Gabadh Soomaaliyeed baan arkay, gabadhu ha koo caawisaan islahaa, laakiin waxay iga caawin lahayd ba carruurtaydii iminka ma hayo.
Haye.
Meeshii baa nala geeyey, Cabdiqaadir, oo meeshii markii nala geeyey xoogaa joognay, gabdhihii kale qaar tageen, qaar taagan yihiin, ayaa ninkii taleefon wacay. Wuxuu yidhi, "Waan hayaade gabadhii, wayla joogtaa." Waa ninkii markaa.
Haye.
Warda, haa, Warda way ila joogtaa. Kumee? Waan soo socdaa, ii suga, maantaba suga, caawaba suga. Waayo qofka soo socda isagaan weydiiyaa, waa ayo? Waa qofku raba adiga ku soo dalbaday. Yaa aniga isoo dalbaday? Yaa i raba? Xagee lay wadaa? Xagee lay geynaya? Cabdulqaadirow, markaan meeshii taagnayn ilaa 40 daqiiqo, 45 daqiiqo aan meeshii taagnayn, ayaa gaari madow soo istaagay. Gaadhiga muraayadihiisu waa beersool.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Talow ninkaas sidaa waay marka. Haye.
Gaari madow baa soo istaagay. Gaarigii markuu soo istaagay, taleefonkiibuu soo wacay. Waa anigan taaganay, gabadhaha soo korto. Oo ma gaariganaa tahay? Haa, gaariganaa lagaa rabaa. Kan gaariga yaa saaran? Gaariga ma kii laygu qalinayeyba? Gaariga ma kii laygu kaxaysanayo? Gaariga ma soo noqon doono miya? Yaa i yaqaana aniga? Yaa i raba? Yaa waxba? Ninka waxaan weydiin, waa ayo qofku? Ma Xasaan baa baan mar leeyahay. Xasaamna maan arag dhowr casho. Ma Xasaan baa? Markaasuu or adigu fuul, markaad fuushaad arkaysaa.
Haye.
Gaadhigii markaan saa u dhaqaaqay, in daaqadiisii saa u furay, Cabdulqaadir, oo intaanan gelin waxaan qooraansanayaa qofka gaadhiga saaran ee doonayaa waayo. Cabdulqaadir, oo gaadhigii haddaan qoorta saa uga rogay oo saa u geliyey iyo qofka saaran, naxdinta igu noqotay iyo baarti.
Maxaa gelisay? Saa u geliyey kulaha. Maxaad gelisay, Faadma? 29.
Aadow.
Laakiin maxaad gelisay tamaandhay?
Qoorta, qoorta. Surka.
Faadma yaa.
Surka dee, surkan gaadhiga saa ula galay. Maxaa jirta kulaha eeda daran? Waa wax maxishooda.
Ma saas markaan u geliyey kulaha. Yaa.
Maxaad gelisay markaas waaye?
Surka, surka.
Soo qora Guys.
Surka. Saasaan u qornaa sur.
Ya, soo qora. Ya, haddii xaajiyadeedii caawi, haddii xaajiyadeedii la joogto maaragtay, marba intaan cunteer soo qabsan ku dari lahaa caawa dhan moogtahay, laakiin dee khalaas baan taaganahay. Ya, dadka hadda soo gala xilliga dambe noo wada bliis kulaha. Haybada waxay noo timid marka sheekada Faadima bilowday kadib, waxay noo timid 10-kii noo timid markay yahayd. Waxay nala joogtaa 2 hours bay nala joogtaa, annana 7 saacadood baan fadhinaa. Ku dara kulaha haybaday oo kuwii hore dhegeyso, kuwii hore dhegeyso. Intii caawa ila joogtaa intaan bilaabay horta ila joogay imse qof ila joogay markaan bilaabay? Intii ila joogtay caawa gacanta soo ota. Idil way ila joogtay, wallahi way ila joogtay, bilaah Idil way ila joogtay. Yaa kale ila joogay? Idil waan xasuustaa. Yaa ila bilaabay? Saamiye Ciise oo laakiin way baxbaxdaa. Saamiye Ciise lagu dhufay, laguma aamini karo Saamiye Ciise. Xaliimo, Faadma Cabdillahi hadday soo noqotay. Alla been badana. Randa, Randa maada, Randa ma joogi karta adiga bilow.
Manta wada dhihi kar.
War san dadkan u aqaanaad aqoon, san dadkan u kala aqaanaad aqoon. Waxaan raadinaya qof kale. Farxiyo Basal, haa, Farxiyo Basal way joogi kartaa, haa, Farxiyo Basal waa aaminaya. Natashina waan aaminaya, haa. Anfac Garaad waan aaminaya, of course. Intaan aaminaya idiin sheegaya anigu. Muuna Nuur mar dambay timid, way soo habsaantay, lagugu dhufay. Faadumo Isaaq waa aaminayaa, inkastay mar dambe laftirkeeda caawa waxoogaa ahay. Okay, intaa ila joogtaa dareemi karta inta saacadoon fadhinay. Intaasaa caawa xukumaysa inaan baarti kale ku daray inaanan ku darin. Intaa aan tilmaamay waa Natashina, waa Idil, waa Faadumo Isaaq, waa Saamiye Ciise. May way iga naxayaan wallahi, waa ogyihiin inta saan soo fadhiyey. It is not fair bay leeyihin, soo markaysid. Saamiye Ciise iyo Idil iyo Faadumo Isaaq iyo Natashina, nin qofkii kalaan sheegay iyuu ahaa. Wallahi hadday ku idhahaan ku daran ku daraya, laakiin anigu way ogyihin, way fasaxayaan because of way ogyihin intaan soo fadhiyey. Ha ku darna seexay soo qortay, ma arkaysaa?
Caqligay leey. Mida kale gaas, anu markaan saa shaqada uga soo galay anuu ordaya, jaakada intaan bixinayay baan joogay. Ayaa madax madax isugu kii soo tuuray.
Thank you, Iman.
Marka naga qaleeya noo.
Ah, waa daashay, iska seexo balaag. Asma, dadkii wanaagsanaa kuwa ila bilaabay, Allah idin sharaf.
Thank you, Iimaan Daahir.
Wallahi haddaad hore ka imaan lahaydeen intiinaa kaloo dhan waan ku dari lahaa, laakiin xilliga timaadeen baan ogey. Weliba caawa waxaan bilaabay 5-tii baan bilaabay, haddana waxay tiri 12-kii. Waxaan ku jiray 7 saacadood, 7 hours. Ka sheekeeya ya intii ila bilowday dareemaysaa. Ka waran? Allah ilaah idin jecliya, Allah ha idin sharfo. Family way joogtay dhammaadka, xitaa family way joogtay, of course. Intaan arkay way joogeen. I love you guys. Habeen wanaagsan, bye bye.